Maamulka degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan waxa ay ka codsadeen in gurmad deg deg ah ay u fidiyaan haweeney dhowaan nin qabay oo caruur ay u dhashay halkaasi uu ku gubay, sida uu kusoo waramayo Ibraahim Sheekh Xuseen Axmed Sheekeeye oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Deeqdani oo caddadeedu gaaraysa $761 iskana soo aruuriyeen dhalinyar Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Finland ayaa waxaa loo soo dhiibay Xaliimo Cali Cambar oo ah ruux dhibaataysan oo uu qayb ka mida jirkeeda uu dab qabadsiiyey bilo ka hor seegeeda oo haatan u xiran dembigaasi, iyadoo loo soo marsiiyey maamulka degmada Cabdicasiis. Cabdulaahi Xuseen Xasan Fanax oo ah guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa sheegay in qof waliba loogu baahan yahay in uu soo gargaaro dhibanahan idin muuqda, isagoo si kooban markaa u sharxay dadka soo dhiibay gargaarkani iyo waxa ay yihiin.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta oon uga mahadnaqaynaa naxariista dhallinyarada Soomaaliyeed ee dibadda ku nool oo ay garteen dadka walaalahood ee dalka gudihiisa ku dhibaataysan inay wax u qabtaan. Gaar ahaan waxaa maanta na soo gaarta deeq runtii qiimo kasta lahaatee annaga agtayna ku weyn, sababtoo ah niyadda dadnimo iyo niyadda Soomaalinimo iyo niyadda walaaltinimo ay muujiyeen ayaa wax weyn ah. Deeq ayaa waxaa naga soo gaarta dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Finlandi, gaar ahaan magaalada Oglo. Dhallinyaradaasi waxay keeneen deeq ayay gabadha tani ugu soo deeqeen. Deeqdiina waxaa guddoonsiiyey, sidaad haddaba arkayseen, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Cabdicasiis. Waxaana ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isgargaarto, isgarab qabsato, ayada wax isku tarto. Gabadha tani runtii dhibaato ayaa ku soo gaartay degmada dhexdeeda. Nin baa gubay ayada, yani odageedii mid waa dhintay, ayadana dhibaatadaanaa soo gaartay. Ilmihii bay ag joogtaa, laakiin waxaana sii wanaag ah oo aan uga mahadnaqaynaa ciidamada amniga iyo nabad sugidda dadaalka ay muujiyeen. Waxaa lagu guulaystay in gacan ku-dhiglihii lasoo qabto, haddana uu xabsiga ku jiro, uu sharci sugan yahay.
Xaliimo Cali Cambar oo iyaduna ah qofka xanuunsanay ayaa maray warfidiyeen kula hadasha ishaaca ka qaaday inay aada ugu faraxsan tahay gargaarkan bini'aadanimo ee loo soo dhiibay, iyadoo sidoo kale codsatay inaanan la joojin gargaaraha iyo sidoo kale waxyaabaha loo soo dhiibayo oo ay sii wadaan dadka Soomaaliyeed kuwa ku sugan dalka iyo dibaddiisa intuba.
Walaalahayga Finland ku nool waa uga mahadnaqa, cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad qab. $761 oo igu wareejiyey guddoomiyaheena degmada Cabdilcasiis, wuu mahadsan yahay.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Somali Channel TV, Muqdisho.